Hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan maanta hawada u marinaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aan leenahay una ducaynayno oon leenahay guusha weyn ee aad ka gaadheen doorashadii iyo halgankii dheeraa ee la soo maray, Ilaahayna inagu guuleeyey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaanan leenahay xilka waa xil culus, Ilaahay ha inii fududeeyo. Annagoo ah degmadii Dila, runtii waxaan aad iniigu hambalyaynaynaa dariiqa dheer eed soo marteen een soo wada marray ee runtii Ilaahayna inagu guuleeyey. Maantana mucaarid iyo muxaafid intaba aad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u tihiin. Runtii taasoo aan xalay aad loogu diirsaday hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Horta guud ahaanba waad salaamantihiin shacbigan iskugu yimid taaniyadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iskugu yimid, waad salaamantihiin. Salaan kadib, kolley waxa weeye madaxweyne, ninku anu waxaan ahay caaqil, waxaa la yidhaha Caaqil Muuse Axmed Xasan, cuqaas reer Dilaad baan ka mid ahay. Waxaan ahay casuumaddii horreysay ee Dilaan kuu fidnay eed naga aqbashay, cuqaashii aad halkaas iskugu timaadeen ee kula hadlaysay baan ka mid ahay. Cishadaa dee cishadaasi rajaan ku soconnay, maantana dee maantana guushii baan gaadhnay. Kolkaa waa alxamdulilah, taasi waa alxamdulilah. Waxaa kaloo saanu faraynaa ninku doortay iyo ninanku dooraba madaxweynaada waa dalka Somalilan. Waxaan kuu rajaynayaa inaad doorto madaxweyne hogaamiya adiga madaxweyne ku-xigeenkuba oo si daacada aad u hogaamisaan oo sidii hore loo bartay ka weecsan oo cadaalad ku dheehan yaan idinka rajaynaynaa. Oo Ilaahayna cimriga ha barakeeyo madaxweynaha kale. Waa madaxweyne hore u soo maro dee isagu 7 sano hore soo hayay adiga.
Marka hore salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan, inta buuqayga taqaan iyo inta magacayga taqaan. Marka xiga waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Hambaliyaanu idin leenahay haddaanu nahay degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaanu idin leenahay hambaliyo, alif mara mabruuka. Waxaan leenahay halkaa ka wada sidii aa markii horeba u waday Siilaanyo. Muuse, adiguna halkii ka wado, ka sii kordhi. Faraska waxaa loogu dhuftaa naydalka baa layihi inuu ka kordhiyo. Waxaanu kelmaddaa kuu leenahay ka kordhi haddaan oo weliba noo roonow haddaanu nahay degmadan Dila.
Marna waxaan salaamaynaa, waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ah ninka sababtaa keenay, isagoo aan ku noolahay qaaradda Afrika aan joogno. Marka labaad waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo. Xisbiyada qarankana waxaanu leenahay ciyaartii way dhammaatay, midnimada iyo wadajirka Somalilan ha la ilaaliyo.
Ka kooban degmadii Dila, mucaarid iyo muxaafidba joognana halkii maalintii ololaha noogu dambeysay ee aanu ku ololaha noola joogay madaxweyne ku-xigeenku, waxaan hambaliyeynaynaa maanta guusha aan ka gaadhnay doorashadii Somalilan, electionkii Somalilan. Waxaanan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baan ku hambalinaya haddaan degmada Dila nahay. Waxqabad badanna reer Dilaad way tabanayaane, adaa lagaaga fadhiya inaad adna aad fuliso.
Somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka ta ugu qaalisan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay, waxaan ku salaamayaa 6666-ka aayadoo Qur-aan Kariimka. Bacda salaan kadib, waxaan leeyahay maalintii ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa halkani waxaan ugu dambaysiinay oo nidhi maanta waa gebagabe, guulayso, waa iri qaali ayuu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sidaa farxadda leh ee uu inii geeyey halkaasi Allah inagu asturo, xilka ini fuulay Allah inagu asturo. Annaguna waxaan leenahay mar walba waxaan ini leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan haddaan nahay dhallinyarada ku nool degmada Dila.
Mas-uulkii ummadda, madaxweynihii dalgow, halyaygii la doortay ee loo dareerayow, dal iyo dibad geesigii loo dabaaldegow, bulshada Somalilankay u baaqdayow, carruur iyo ciroole kii loo codeeyayow, cududa wayn saaraye aan ku taanayow, halyaygii aan dooranee loo diyaar noqdow, Muusow dal wanaajiyow, deeqdayga guddoon.
Hadiyadda iga guddoomaya gacaliyow, mas-uulkan dooranee loo dareerayow, bulshada Somalilan daadahaynayow, dantooda ninkaa wade dacadowow, Muusow dal wanaajiyow, deeqda iga guddoon.
Waxaan leeyahay, waxa Soomaalidu waxay ku heesi jirtay marka abaar iyo dhibaatooyin fara badani ay soo maraan dadka ee laga soo doogtay ee roobku do'o soo do'o, waxaa loogu heesi jiray looda, waxaa loogu heesi jiray: "Cambar daatow, cer daroorow, caydh nin kugu sugay ood u soo ciday ood u curataa cawo badana." Waxaan leeyahay annaga xisbiga Kulmiye saasuu noo yahay. Siiba weliba Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay isaga oon madaxweyne ahayn bay waxtarkiisuna soo gaadhay, iminkana way nooga wanaagsanaatay. In badan baanu halkan ka nidhi, Ilaahay baa tii aanu lahayn noo rumeeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda cusub ee dhalatay uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay oon u hambalyaynaynaa, oon aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa inuu horta guul gaadhay, guul inaynu gaadhnay baan u hambalyaynayaa. Waxaanan halkan ka soo fidinayaa Somalilan dhallinyarta joogto oo dhani inay amniga nabadgelyada ku dadaasho. Waxaan leeyahay mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, goobtii maalintii u dambaysay lagugu qaaday heestii ugu wanaagsanayd ee ahayd waa gabagaba ee guulayso. Waxaan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, degmada Dilaad aad iyo aad waxay kuugu tabanaysaa had iyo jeer aniga igu cayda, anigoo saaxiibka ayaa igu cayda, magaalada isma taago. Magaalada degmada Dila waa inaad istaagtid ood si fiican inteed u joogsatid wixii coqaabta iyo suldaanada iyo maayirada aad la xidhiidhid.
Salaamayaa, hambalyana u dirayaa sarraysa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda cusub ee dhalatay. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somalilan dhammaanteed oo ay u soo hoyatay guuli u soo hoyatay oo doorashadoodii ku qabsaday yacnii si habsamiya oo nabadgelyo ah oo ah magarasa muxuuha doorasho aad u qiimo badan oon runtii lanaga filaynin magarasa muxuu ahaa Somalilan ahaan lanaga filaynin ku dhaafnay magarasa muxuu dowlado badan oo Afrikaana. Taasi waa taa. Waxaa kaloo salaamaya dadka reer Dilaad ee fagaaraha yimiday ee u yimiday inay magarasa muxuuha hambaliyeeyaan madaxweynahooga cusub ee ay hambaliyeeyaan u yimid baan iyagana salaamayaa. Intaa kadib waxaan odhanayaa kolley waxaan iminka maqlayay magarasa muxuu ahaa Muusow sidii Siiraanya u waday yaad adiguna waraysaa waanadan si kolley iminka ma bannaano, munaasabadaas ma taallo, laakiin kolley cadaalad waa lagugu hubaaye oo askari baaban u tahay. Muxuu ahaa wixii kalena waan kaaga ducaynayna haddii Alla yidhaha magarasa muxuu ahaa insha Allahu kariim. Xukuumaddaada, adiga iyo xukuumaddaadaba waxaan ku hambalyaynaynaa oo ujeeddadu tahay inaan ku hambaliya.
Ilaahay baa mahadle. Ilaaha maanta halkii aan joognay bisha 10-keedii ee madaxweyne ku-xigeenku geedkii uu nala fadhiyey ee maalintaa aynaa waxba haynay rajo sugaynay, ilaaha maanta ina soo joojiyey innagoo hawshii wixii kula guulaysanay, ilaahaasaa horta mahadle. Marka hore waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacbiga Somalilan siday u dhan yihiin. Maanta waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee u curtay. Ku soo dhowaada madaxweyne, adigana waan ku hambalyaynaynaa, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay maanta iminka waxaan joognaa geedkii maalintii u dambaysay aan lahayn waa gebagabee guulayso. Kelmaddii Ilaahay noo aqbalay, geedka laftiisaa noo calaamadsanoo geed barakaysana oon ka taagi doonnaa calaamad. Hambaliyo, hambaliyo. Maanta hadal badanoo laydin yidhaha ma jirto. Waan idin hambalyaynaynaa, Ilaahayna waan ku shukri naqaynaa.